Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu Alxaaq makiyatun wa aayaatuhaa 52. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Alxaaqa, Suuratu Alxaaq. Waana suuraddaani suurad makiye ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijray ku soo degootay. Suuradaha makigaana caqaa'idka iyo iimaanka iyo qiyaamada iyo bacsiga iyo waxaasoo dhan bay ka hadlaan. Saacadda qiyaamo iyo shiddadeeda iyo kulli bay ka hadlaysaa. Qoomyaalkii qiyaamada beeniyey, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut, qowmu Fircoon, qowmu Nuux, kulli waa ka hadlaysaa. Qaybahaasoo dhanna suuraddu waa ka sheekay doontaa insha Allah, qoomyaalkaas sida loo cadaabay ama loo halaagay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista caamka ama naxariista guud ahaaneed makhluuq oo dhan u naxariista ama ku cammima, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta ku gaar yeela, baan abtadiu magaciisa ku bilaabanayaa. Alxaaqatu, middii sugnaanaysay. Malxaaqatu, maxay tahay midda waxa weeye xaaqada la yidhaahdo oo dhiciddeedu ay xaqa tahay, midda xaqa ahoo sugnaanteedu ay tahay xaq qaadica oo waxa weeye sugnaanahu maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu, midda sugnaanaheedu ah waxay tahay? Kadabad, way beeniyeen, Thamuudu, qowmu Thamuud, iyo wacaadun, qowmu Caad, bilqaaricati, middii qalbiga garaaceedu qiyaamadahay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu, qowmu Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiyati, bidaaqiya, middii xadgudbaysay oo waxa weeye ahayd dabayshii darneed baa lagu halaagay, oo waxaan rabaa qaylo weeye, qayladii darneed baa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, qowmu Caad, fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, riixdaasoo sarsarin, qararaclaynaysa, riixdaasoo caatiyatin, ee markaa xadgudubtayoo xagga kicidda iyo xagga qabowga ku xadgudbaysa weeyaan. Dabayshaasoo sakhara, sakhara, wou saqiray Ilaahay ama waa u layliyey, haa dabayshii, calayhim dushooda, 7 layaalin, 7 habeen iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, maalmahaasoo xusuuman, isdaba jooga ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa tara alqawma, qoomkii baad arkaysaa, fiihaa, maalmaha dhexdooda, sarcaa, xaal ee yihiin kuwa waxa weeye legdan oo la tuuray oo sarca ayagoo ahoo meel yaalyaalla oo qolofyo ah oo meel yaalla baad arkaysaa, ayagoo daadsan oo madruuxiina baad arkaysa. Sarcaa saas weeyaan, la legday. Ka'annahum, waxaadba u mooddaa, acjaasu nakhlin, geetimireed jiridyaalkiisoo kale, nakhligaasoo khaawiyatin, dhacsan oo meel taalla weeyi. Fa hal taraa, ma arkaysaa, lahum ayaga, min baaqiyatin, min nafsin u soo qadaro, naf ma arkee, naftaasoo baaqiyatin hartay? Waa maya. Wa jaa'a Fircawnu, gaalkii Fircoon ahay baa yimaaday, wamanna way yimaadeen, qablahu, asaga ka horreeyey, waman qibalahuna waa la akhriyaa, dhinaciisa iyo xaggiisa wixii ahayna way yimaadeen. Waalmu'tafikaatu, kuwii la daba rogay oo dhulka dhan lala rogay, waa qowmuluud iye, baa iyaguna yimaaday, bilkhaadi'a, gefka iyo ficillada ay galeen darteedna loo rogay. Fa casow, qoomyaalkaas waxay caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigoodu rasuulkii oo u soo diray. Fa akhadahum, waxaa ayagana qabatay, fa akhadahum, Ilaahay baa qabtay dheh, akhdatan, qabasho, qabashadaasoo raabiyatan, macnaha raabiyo ahoo xadgudubtay, raabiyatan ayaduna sabbaynayso aad u daran baa looga jeedaa. Qabasho oo markaa zaa'id ah oo macnaha dheeraad ah, raabiyatan dheeraad ah ama raabiyatan sabbaynayso, tiradii dhibkeedu aad u fara badan Ilaahay qabtay. Innaa annaga lamaa goortii daqal maa'u, biyihii ay xadgudbeen, xamalnaakum, waannu idin xambaarnay, filjaariyati, doontii baan idinku xambaarnay, linajcalahaa, si.
Si aanu u yeelno, Ilaahay yidhi, lakum adinka, si doontaas aan uga yeelno, linajcalahaa si aan uga yeelno ee ficladaa oo badbaadinta ah iyo halaagga qoomkaba tadkiratan waano, wa taciyahaa iyo si ay wataciyahaa iyo si ay macnaha u xifdiso, waxa weeye wataciyahaa si ay u xifdiso udunun ficladaas udunun dhego waaciyatun wax xifdiyo oo wax weeleeya. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri suurka iyo buunka nafqatun afuufmo, nafqadaasoo waaxidatun keligeeda, wa xumilat al ardu dhulkana la xambaaro oo la fujiyo, waljibaalu buurahana la qaado oo waljibaalu buurahana iyo dhulkiiba la fujiyo oo fadukkataa la burburiyo dakkatan burburin waaxidatan keligeeda. Fa yowmaidin maalinkaas waqacat alwaaqicatu midii dhacayday baa dhacaysa, waa qiyaamadii. Wanshaqat assamaa'u samaduna way dilaacaysaa maalinkaas. Fa hiya samadu yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa mid daciif ahoo tabar daran. Walmalaku ayil asha jinsiye ah, walmalaku ayil malaa'ikatu baa looga jeedaa. Walmalaku malagga iyo malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaalkeeda iyo jihooyinkeeda iyo geesaheeday ahaadeen. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika rabbigaaga carshigiisa fawqahum korkiisa carshiga xaal ay ahaadeen yowmaidin maalinkaas hamaaniyatun 8 malag ayaa sidaba Ilaahay yidhi. Haddana afar baa xambaarsan, qiyaamadana afar kalea lagu darayaa. Yowmaidin maalinkaas oo yowmulqiyaama ah ayaa tucraduuna laydinsoo bandhigayaa, sida ee waxa weeye ninka meligaaba uu ciidamadiisa u soo bandhigo. Laa takfaa ama laa yakfaa waa laba qiro, qarsoomi maydo minkum xaggeenna khaafiyatun mid qarsooni ma qarsoomayso, wax maanta la qariyaaho maalinkaas Ilaahay kama qarsoomayaan subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxaaqatu midii dhiciddeedu iyo wuquuceedu ou xaqa ahaa oo sugnaanaysay oo imaadkeeda shakigu uusan ku jirin. Malxaaqatu middaa sugnaanaysa oo dhiciddeedu ay tahay xaqa, xaqiiqadana ay macnaha ay tahay, wuquuceeduna uu yahay waxa weeye mid xaqiiqa ah, maxay tahay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu xaaqo waxaa la yidhaahdo. Kadabat waxay beenisay Thamuudu qowmu Thamuud iyo wacaadun qowmu Caad iyo wacaadu qowmu Caad waxay beeniyeen waxa weeye bilqaaricati bay beeniyeen. Qoomkan qowmu Thamuud iyo waxa weeye qowmu Caadba labadaas waxay beeniyeen qiyaamada, waxa weeye qaaricadii midii qalbiga ka weynayso qiyaamadii ee weeyaan ayay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu qowmu Thamuud fa uhlikuu waa la halaago Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala bidaaqiyati midii xadgudbaysay. Midda xadgudbayda maxaa looga jeedaa? Macnaha qaylo aad u xadgudubto ayagii dhan naftii hal mar ka wada baxdaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun qowmu Caad fa uhlikuu ayagana waa la halaagay biriixin dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa, dabayshaasoo caatiyatin xadgudubtayoo ayaduna xagga ee kicidda iyo xagga qabowga xadkii loogu talagalaba xadkii macnaha la yaqiinba dhaaftay. Dabayshaasoo sakhara oo ku sakhiray Ilaahay ahaa dabayshaba calayhim korkooda iska dul joogtay 8 maalmood ay korkooda waxa weeye 7 maal waxaan rabaa 7 habeen iyo 8 maalmood ay korkooda iska sabaynaysa dabayshaas ilaa wax noolba la waayo. Dabayshaasoo lagu dal sakhiray korkooda fiiri oo korkooda lagu layliyaba 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalmahaasoo xusuuman israacraacsanoo isdaba jooga, waa maalmo aan kala go' lahayn weeye. Fatara alqawma qoomkii baad arkee buu Ilaahay yidhi, fiihaa qoomkii oo gaalada ahay baa looga jeedaa baad arkaysaa waxa weeye iyagoo guryahoodii jooga wax oo mayd wada ah oo wax nuuxsanaya aan la arkinin. Fatara alqawma qoomkii baad arkaysaa fiihaa maalmahaas dhexdooda sarcaa xaalay yihiin Kuwa la legday oo madruuxiinahoo ayaga oo waxa weeye meeshaan gadgadoonsan, ayaga oo waxa weeye daadsan oo la legday oo meeshaa gadgadoonsan baad arkaysaa weeyaan. Ka'annahum waxaadba u malaysaabuu Ilaahay yidhi acjaasu nakhlin, geedtimiryaal jirdayaalkood, geedtimir jirdayaalkiis baad aad u malaysaa. Sida geedtimirka jiriddiisa markii dhexda laga baxsho qolof weyn oo dhexda ka duleelo weeyi, ayagana dabayshiibaa inta baabi'day oo afkan waxa ka gashay ay duburka uga baxday, markaasay calooshii oo dhan dabayl baa la baxday, calooshoodii jirkoodii oo qolofa oo dogob geedtimireed u malayso ayaa meeshaan foorinaya. Foori duburkay ka baxaysaa, fooridu dabayshu afkay ka gelee, gadaal bay uga baxaysaa. Waa meyd, waa qolof, meeshaan buu yaallaa, waa dogdogobsan yihiin buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala biqudrati alcasiizi aljabbaar. Fahal taraa, ma arkaysaa, lahum ayaga min nafsin, min baaqiyatin, min nafsin baad usoo qadaranaysaa, naf mau arkeebuu Ilaahay yidhi, naftaasoo baaqiyatin baaqi ah, wax nafa oo baaqi ah oo qowmucaad ka hartay ma u jeedaabuu Ilaahay yidhi? Waa maya. Wa jaa'a fircawnu, fircoon baa yimid, wamanna wou yimid qablahu, asaga ummadihii ka sii horreeyey, ama waman baa yimid qibalahu, waa qirada kale oo macnaha abicamarka weeyaan. Qirada kaleo waxaan rabaa macnaha oo macallimiinta iyo kulli akhriyaan oo abicamarka, waman banna wou yimid qibalahu. Marka qibalahu markii la akhriyo bimacnaa ay jihatahu oo atbaacdiisiyaa looga jeedaa. Qablahu markii la akhriyana ay man taqadamahu ayaa laga hadlayaa. Marka labada ictibaaroodba, labada qiraba macnahaas bay keenayaan. Wa jaa'a fircawnu baa yimid, wamanna wou yimid ku cadaf, qablahu asaga ka sii horreeyey ama qibalahu jihadiisaba ah. Waalmu'tafikaatu, kuwii la dabarogay oo dhulkooda inta malakul Jibriil baasha saa hoos uga geliyey, samada markay ay ku sii dhow yihiin oo waxa weeye cirka saa ugu dhowaadeen, hal maraa la soo gediyey. Waa qowmuluud, qowmuluud weeyi. Markaasaa dhagxaan cadaaba aa laga soo dabadi'iyey, acaadana Allahu minhaa. Waa la dabarogay. Saasaa magaalo shan magaalay ahaayeen baa la yidhi. Qoomkii degganaayoo dhan kulli hal maraa inta la qaaday aa hawada markay ku dhow yihiin hal mar la soo gediyey. Mu'tafikaa la yidhahdaa, waa la dabarogay, waa qowmuluud, quraa qowmuluud baa la yidhahdaa. Qisooyinkooda meelo badan noogu imaan doonta. Waalmu'tafikaatu, iyo kuwii la dabarogay oo markii la cadaabayay la rogay, intaasoo dhan baa yimid. Maxaa marka mu'tafikaadka loo rogay? Bilkhaadi'a, bisababi alkhaadi'a, gefka ay galeen sababtiisana loo gediyey dhulkooda. Intaasoo qoon baa yimaadeen adduunyada. Maxay sameeyeen? Fa casow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigoodu rasuulkii oo u soo diray bay ku caasiyoobeen. Maxaa lagu sameeyey iyagana? Fa akhadahum, Ilaahay baa qabtay, cadaab buu ku qabtay, akhdatan qabasho raabiyatan oo saa'id ah oo dheeraad ah oo sabaynaysa oo tiradii ka badatay baa lagu halaagay. Innaa annagubuu Ilaahay yidhi lamaa goortii daqal maa'u, biyuhu ay xadgudubkan ay sameeyeen, biyihii qowmu Nuux lagu halaagay biyo xadgudba bay ahaayeen. Cabirkii iyo qadarkii la yaqiino iyo kulli meel walba intii meeshii biyo imaa jireen iyo fatahaadooda waxay noqotay dhulkii oo dhan bay waxay ka sara mareen intaas oo waxa weeye oo mitiray kasii kor mareen buurihii, guryihii, waa xadgudbeen. Marka biyahaas xaddii ay dhaafeen, markii biyahaasu xadgudubka sameeyeen, gaaladii takaburayday maalinkaas Nabi Nuux doontiisa intii saarneed bay ka soo farcameen. Haddii maalinkaa aan waalidiintiinna hore aanan badbaadi lahayn, adinku maanta adduunka ma adnaan timaadeen. Gaaladii nabiga beenisay iyo kulli lala hadlaya iyo ruux walba oo macnaha xumaayoo dhan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, war waan idiin nicmaynay maalinkii biyuhu adduunyada dhan ay qabsadeen oo duufaanta qowmu Nuux lagu soo daayey, doontii Nabi Nuux ayaan idinku qaadnay. Aabbayaalkoodii baa loo nicmeeyey. Haddii aabbaha nicmadii loo galay, adigana waa ku soo marta weeyi. Innaa annagu lamaa goortii daqalmaa oo biyuhu ay xadgudbeen, xamalnaakum filjaariya, doontii baan idinku qaadnay. Maxaa doonta loogu qaaday oo loo badbaadiyey oo qolada la badbaadiyena loo badbaadiyey, kuwa la halaagana loo halaagay? Xikmadda ku jidhaa waxa weeye inay ummadda dambeeto ay qisooyinkaas maqlaan oo ku cibro qaataan Oo ruuxa markaa waxa weeye wanaagdoonkaah uu yidhaahdo waxa weeye jidka toosan qaad saad u nabad gasho, maxaa yeele dadkii wanaagsanaa way nabad galeen. Ruuxii kaleetana asagoo og oo markaa halaagii macnaha ou markaa aado. Linajcalahaa si aanu uga yeelno arrintan oo waxa weeye damiirka linajcalahaa ku jira waxaa loo celiyaa ficladaas. Linajcalahaa si aanu uga yeelno ficladaa oo mu'miniinta la badbaadiyey gaaladana la halaagay, lakum adinka si aan idinkaga dhigno tadkiratan waano oo wataciyahaa, oo weliba haddana wataciyahaa ay u xifdiso u weelaydo ficladaa udunun dhego waaciyatun wax qabta. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri suurka nafqatun afuuf mid waaxidatun keligeeda, wa xumilat alardu dhulkana la xambaaro oo dhulka dhan la duubo, waljibaalu buurahana la qaado, oo fa dukkata labadooda laysla dhacayaa, markaasaa la burburinaya kulligood, eber baa laga dhigayaa. Fa dukkataa la burburiyo dakkatan burburin waaxidatan keligeeda, hal mar eber laga dhigo. Fa yowmaidin maalinkaas oo buurihii la duubay, dhulkii la duubay, samadii la duubay, waqacat alwaaqicatu midii dhacaysay ayaa dhacaysa, waa qiyaamadii. Wanshaqat asamaa'u samaduna waa dildillaace maalinkaas. Fa hiya samadu yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa daciif, maxaa yeelay hadda waa dildillaacaysaaho awoodda ilaah baa ku socotaba. Waalmalaku ayilmalaa'ikatu malaa'igta, waalmalaku malag macnaha malaa'igtii baa looga jeedaa, calaa arjaa'ihaa samada geesaheeday ahaadeen, maxaa yeele waxbaa soo dirriyey, markaasay naxayaan iyagoo argaxsan oo isdhahaya hawlka iyo shiddada yimid iyo awoodda ilaahay macnaha waxa weeye bal wixii marka ay u diyaargaroobayaan oo macnaha waxa weeye hawlahoo ilaahay oo u diro. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika rabbigaaga carshigiisa fawqahum korkiisa xaal ay ahaadeen yowmaidin maalinkaas hamaaniyatun sideed baa sida, sideed malag aa qaadays. Hadda afar malag baa wadda. Haddii la yidhaha carshiga korkiisa ilaahay waxa weeye ou markaa joogaa haddaad tidhaahdo ood daato meel saara ka dhigto, qalabaadka ka imaanaya waxaa ka mid ah carshiga afar malag baa hadda wadda. Marka afartan malag carshigiina way sidaan, ilaahayna way sidaan, inaad warkaaga taasaa ka soo baxayda. Marka ilaahayna way sidaan inaad tiraa bay noqonaysaa. Marka ilaahay meel buu u yahay maxmuul, ilaahay baa la xambaarsan yahay iyo ilaahay baa carshiga kor saaran iyo waxyaabaha noocaasa lama ogola. Ilaahay makhluuqoo dhan buu ka sarreeyaa, laakiin inaad meel gooniya ku xayirto, sarrayntu waa macnawi, laakiin wax xisiyahoo la taaban karo oo la odhanayo meeshaan buu sidaan cabir ahaan u saaran yahay, intaasoo meel buu cabirkiisu la ekaado iyo xuduud in ilaahay loo yeelo ama taxdiid ama makaan ama takhsiis ama tashbiih, waxa weeye waa sifaadka xun oo ictiqaadka xun ah oo layska ilaaliyo oo islaamkoo dhan oo uga degayo muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yowmaidin maalinkaa tucraduuna waa laydinsoo bandhigayaa, laa takfaa ama laa yakhfaa ma qarsoonaanayo minkum xaggiinna khaafiyatun mid qarsooni, macnaha wax maanta aad qarinaysiin oo maanta oo qarsoon maalinkaa ma qarsoomaanayaan. Suuraddan suuratulxaaqa baa la yidhaahdaa, suuratulxaaqa ayaa la yidhaahdaa baan rabaa. Alxaaqatu waa asmaada waxay ka mid tahay magacyaalka qiyaamada. Alxaaqa malxaaqatu, xaaqa maxay tahay? Waa tafqiim. Wamaa adraka maxaa kugu siiyey malxaaqatu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay macnaha inaka laa taclamuhaa id lam tucaayinhaa walam tara maa fiiha min alahwaal. Waa shidadeedu waa weyntaha maalinkaa, maalin cajiiba weeyi. Atadri maa xadath walaayatu min hada alqabiil ziyaadatun fi tacdiim watahwiil, inahaa shayun mariic wa khadbun fadiici ka dhiganta. Kadabad waxay beenisay Thamuudu qowmu Thamuud iyo wacaadun qowmu Caad bilqaarica, midii qalbiga garaacaysa qiyaamada yo alqaarica baa la yidhaha, alqaashiya la yidhaahdaa, yoom waxa weeye magacyo badan leh. Marka qiyaamadii bay beeniyeen. Kadaba Thamuudu wa Caadun bilqaarica, waa la halaagay marka. Fa amaa Thamuudun fa uhlikuu bidaaqiya, qowmu Thamuud waa la halaagay, waxaa lagu halaagay bidaaqiya, midii waxa weeye xadgudbayso qayladii weeyaan. Maxaa yeele waan soo marnay qowmu Thamuud, waan soo marnayoo qoladaas qowmu Thamuud la yidhaahdo waxaa loo soo diray nabiyullaahi Saalix. Hadda ka horan ka soo sheekaynay, Nabi Saalix baa loo soo diray. Hal Halay ku xujeeyeen dhagaxaa hal rimay ah haddaad ka soo saartaa la yidhi, oo hadda waxa weye foolanaysa, waan ku rumaynaynaa. Ilaahay buu baryey, dhagaxii baa kilkilmay, hal baa ka soo dhex baxday. Way beeniyeen hashii, hal caana badan bay ahayd, qisadeeda waa soo marnay. Maalinna ceelka iyadaa cabta, maalinna iyagaa cabba. Hashaa ha taabanina la yidhi, caanaheeda iska cabba, waa Ilaahay baa idiin nicmeeyey. Way diideen. Maalinkii dambe ay dheheen waa dilaynaa. Qoomkii qowmu Thamuud ninkii ugu ahlu naarsanaay oo nabigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ashqaa qowmu Thamuud oo la odhan jiray Qudaar binu Saalif ayaa markaa waxa weeye ku bilaabay. Waa ku heshiiyeen kulligood, hashii bay dileen. Nabi waxaan rabaa Saalix wuxuu yidhi Ilaahay waydin halaagayaa 3 maalmood ka bacdi. Maxaa u calaamaa baa la yidhi? Maalinka ugu horreeya wejigeennu wuxuu noqonayaa jaalle, maalinka ku xiga wejigeennu wuxuu noqonayaa guduud, maalinka ku xiga wejigeennu wuxuu noqonayaa madow, subaxa kaloo ku xigana cadaabtii baa imaanaysa. Calaamooyinkii bay arkeen ayagoo markaa sidaasba calaamooyinkii waxa way u arkay oo naxsan. Hadda cadaabtii malagii Jibriil baa loo soo diray, malagga la yidhaha malakul Jibriil, hal mar ku qayli baa la yidhi. Wuu ku qayliyey qaylo oo weliba waxaa lagu halaagay xadgudubahoo. Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bidaaqiya, midii xadgudbaysay, bisayxati alatii kharajat can kulli xaddi kulli sayxatin baa looga jeedaa. Waa macnaha qaylo oo xad qaylahoo la yaqaanba dhaafsan baa lagu halaagay. Eber waa la baabi'iyey, baaba waxba kama soo harinba, saasay ku dhammaadeen. Waa soo marnay, waa qoomka la yidhaahdo waxa weeye qowmu Thamuud, waa la halaagay, way baabi'een. Wa amaa Caadun, qoomka la yidhaha qowmu Caad, waxaa loo soo diray qoomkan Nabi Huud baa loo soo diray. Waa beeniyeen, asnaam caabud iyo takabur iyo kibir bay ka bixi waayeen. Maalinkii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waa la halaagay, abaar baa lagu riday baa la yidhi, abaar baa ku dhacday, 3 sanay waxay cabbaan waayeen. Maalinkii dambe marka waxa weeye markii la cadaabayey si ay hal meel iskugu yimaadiin, waxaa dhacday baa la yidhi daruur bay arkeen, way isku habar wacdeen, isku imaada daruurtaana roob baa imaan raba. Markay daruurtii ilaa waa daruurtii cadaabta kusoo degoonaysaaba ka imaanaysaba, waa dabayshii oo cadaabta ku da'aysaa ka imaanaysa. Waa isku soo ordeen baa la yidhi. Markay isku soo ordeen oo soo hoos dhoobteen, cadaabtii baa korkooda ku hoobatay, saasay ku cirab go'an iyaguna. Wa amaa Caadun fa uhlikuu, waa la halaagay biriixin, dabayl baa lagu halaagay Ilaahay yidhi, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa, qararaclayn dabaysha aad u qaylada badan baa la yidhahdaa ayaa lagu halaagay, dabayshaasoo caatiyatin xadgudubtay. Nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, nusirtu bisabaa wa uhlikat Caadun bidabuur. Dabaysha la yidhaha dabuur aa qowmu Caad lagu halaagay. Weliba waxaa la yidhi waa la halaagay qoomkan, dabayshaas baa lagu halaagay, acaadana Allahu minhaa. Maalmo badan bay ku socotay baa la yidhi, 7 habeen iyo 8 maalmood ay korkooda ku socotay, wax ka haray male. Waxaa la yidhi wax kastay sameeyaan, hadday guri dhiseen, hadday meel wax dhigaan, way fujinaysaa. Qofkii meel ku dhega, qofkii neef xoolaa qabsada, qofkii meel qabsan maaga, asaga iyo geedka iyo wuxuu ku dhegan yaho hal mar bay soo qaadee. Cirki waa hadda dabaylaha adduunka waa aragteen waxa dhacaya, oo waxa weeye tusaale ahaan la tusinayo gaaladii lagu ciqaabayo. Saas baa qoom waa la baabi'iyey. Waxay ku bilaabatay maalin arbacaa baa la yidhi, waxay gebangebadii lagu dhammaystiray bisha soonfurka maalin ay 8 marayso ayay ku dhammaataa la yidhi. Waxa weeye 8 maalmood iyo 7 habeen ay sidaas ku jireen oo isdaba joog ohon loo kala neefin. Eber waa baaba'een, qolofyadoodiioo bannaanka yaalla oo dabayshu ka ay foorinayso oo dogob timireed aad u malayso bannaanka iska yaalla ayaa soo haray. Ilaahay wuxuu yidhi wax ka haray maaragtaa? Waa nacam, wax ka haray ma muuqdaan. Qowmu Fircoon maxaa lagu halaagay? Baddaa lagu halaagay. Qowmu Nuux maxaa lagu halaagay? Biyaa lagu halaagay. Qowmu Luud maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay waxa weeye qoomkan la yidhaahdo, qoomkan oo la yidhahdo qowmu Nuux oo kaleeto, waxaan rabaa qowmu Luud, dhulkii oo dhan baa lala gediyey. Dhulkii antasaab malaga u qaaday ay cirka markay ku dhow yihiin hal mar ayaa la soo gediyey, dhulkoodii oo dhan baa saas loo soo rogayba. Markaasaa dhagxaan cadaabana laga dabadi'iyey. Marka qoom kasta oo takabura Ilaahay wuu cadaabi jiray, waxa ku habboon oo munaasab ku ah ayuuna marsii jiray weeyaan.
Marka Ilaahay waxa weeye in cadaabtiisa laga khawfo oo cabsi mu'minka ou qabo ayaa wujuub nagu ah. Cadaabta Ilaahay naga badbaadiyo. Dunuubta waxa weeye iyo masaa'ibta maanta la gelayo waa dunuub oo cadaab lagu mutaysto. Waxaa dhacayoo dhanna kulligood waxay ka dhasheen wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa amaa caadun fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa weeyaan, qararaclaynaysa, dabayshaasoo caatiyatin ee xadgudubtay. Qararaclayn shadiidati sawd baa looga jeedaa. Caatiyadana waxaa laga hadlayaa xagga kicidda, xagga qabowga, xagga awoodda malaa'igta maamulkeeda dabeelahayda iyo waxa weeye ay macnaha waxa weeye waxay noqotay wax lala yaabahay noqotay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay dabayl sooma dirin ilaa dabayl kasta oo waxay ku socotaa miisaan iyo taqdiir. Dhibic roobu ma soo degto ilaa biyo kastoo imaanaya waxay ku socdaan miisaan. Laakiin biyihii qowmu Nuux lagu halaagay iyo dabayshii qowmu Caad lagu halaagay waxay noqotay labadaasuba xadkii iyo cabiraaddii wayba dhaafeen baa la yidhi. Fa ina almaa'a yowma Nuux daqaa cala alkhasaa'in falam yakun lahum calayhim sabiilun. Marka sidaas weeyi. Sakharahaa Ilaahay baa ku sakhiray oo korkooda ku macnaha layliyey dabayshii calayhim dushooda 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood xusuuman xaal ay tahay maalmahaasi weliba kuwa isdaba jooga weeyaan. Fa tara alqawma qoomkii baad arkaysaa fiihaa maalmaha dhexdooda sarca xaal ay yihiin kuwa waxa weeye gadgadoonsan ama kuwa la legday ama kuwa waxa weeye ayaga oo daadsan oo legdan oo dhulka yaalyaalla saas qolfo waaweyn ah. Ka'annahum waxaad u moodaaba Ilaahay yidhi acjaasu naklin geed timirka jiridyaalkiis, acjaasu nakligaasoo khaawiyatin dhacsanoo dhulka taalla, geed timir dogob ah oo waaweyn oo dhexda ka duleela oo dhulka yaalla, waxaad u malaysaa qolfihiisoo kaleeto maydkoodii saasaa lagu shabahay. Fahal taraa ma arkaysaa, fahal taraa ma arkee lahum ayaga inay u sugnaatay min baaqiya, min nafsin baaqiya, wax nafahoo baaqi ah oo nimankaas ka hartay ma u jeedaa? Waa maya. Wa jaa'a fircawnu, Fircoon baa yimid, wamanna wou yimid qablahu Fircoon ka sii horreeyey, ama wamanna wou yimid qibalahu Fircoon xaggiisa ah, Fircoon baa yimid iyo xaggiisa wixii ahaa oo waxa weeye kulli dadkii dunuubta sameeya laga hadlaya. Waalmu'tafikaatu kuwii la dabarogay oo dhulka lala gediyey waa qowmu macnaha Luut, qowmu Luut weeyi, ayaguna way yimaadeen. Bilkhaadi'ati gefka ay galeen dartiisna dhulka loola rogay. Bilkhaadi'a ficlada iyo qaladaadka ay sameeyeen dhulkii dhabuu Jibriil fujiye baa la yidhi. 600 oo baallood ou leeyahay malakul Jibriil, hal baal oo ka mid a hadduu fidiyo qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo waa ka weyn tahay baa la yidhi. Malagaas kali ah adduunka waxaa ku nool hal baal oo malakul Jibriil kali ah kuma ay awood dhamma. Maxaa yeele waa jundiga Ilaahay, Ilaahay wuxuu u diray qabanayaan, kuma caasiyoobayaan, waa malaa'igta Ilaahay weeyi. Qoomyaalkaasoo dhammu facasoo waxay caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigoodu rasuulku u soo diray ku caasiyoobeen. Fa akhadahum Ilaahay baa qabtay, cadaab baa lagu qabtay, akhdatan qabasho, qabashadaasoo raabiyatan oo daran oo zaa'id ah oo sabaynaysa la qabtay. Innaa annaguba Ilaahay yidhi lamaa goortii dhaqal maa'u biyuhu ay xadgudubka sameeyeen oo biyuhu tiradii ka bateen, qowmu Nuux biyihii lagu cadaabayo weeyi. Waxaa loo amaal sheeganayaa dadka Ilaahay nabadgeliyo adduunyada jooga oo Ilaahay beeninayo gaalada ah. War markii qowmu Nuux biyihii lagu cadaabayay ay xadgudubka sameeyeen tirada ka bateen, xamalnaakum waydan xambaarnay filjaariyati doontaan idinku qaadnay, aabbayaalkiinnii aad ka farcanteen maalinkaasaan soo badbaadinay, waan idiin nicmaynay. Maxaa nicmadaa idinkugu galnay? Linajcalahaa in aanu ka yeelno arrintaas lakum adinka tadkiratan waano iyo xusuus oo wataciyahaa ay xifdiso weelaydo qisooyinkaas oo qoomyaalkii Ilaahay beeniye la halaagay kuwii rumeeyena Iyo ambiyadiina la badbaadiyey, bal inaad waano ka dhigataan oo ay xifdiso udunun dhego waaciyatun wa xifdiya oo weeleeya oo qisooyinkaa la xifdiyo, saasaan ugu talagalno Ilaahay yidhi ee lagu waano qaato. Maxaa yeele qisooyinka o dhan sidoodaba cibro qaadasha loogu talagalay. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri buunka nafqatun afuufmo waaxidatun keligeeda, hal mar kale ah buunka haddii la yidhahdo malaga ku dhifo, haddii la yidhaahdo hal mar kale ah ku dhifo haddii la yidhaahdo oo uu afuufo weeyi, waa afuufmada koobaad. Wa xumilat alardu dhulkana la xambaaro oo la fujiyo, meeshay ku dhulka dhan la qaado, waljibaalu buurahana la qaado oo meeshay ku sugan yihiin laga qaado, ee markaa la isku garaaco ee ciid bidayda ay wada noqdaan oo fadukkataa la burburiyo dakkatan burburin waaxidatan keligeeda hal mar. Fa yowmaidin maalinkaas waqacat alwaaqicatu midii dhacayday baa dhacaysa, waa qiyaamadii. Wanshaqat asamaa'u samadiina way dilaacaysaa, way dildilaacaysaa. Wanshaqat asamaa fa hiya samadu yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa mid daciif ah oo jilacsan, ma isceshanayso, ma adka. Waalmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa maalinka qiyaamadu ay dhulkii iyo wixii dhan adduunyada la duubayo samada geesaheeda ay malaa'igtiina ay joogaan. Maxaa yeele samadu waxa weeye waa meesha ay degan yihiin malaa'igtu. Markii samadii la dildilaaciyo way naxayaan, maxaa soo kordhay bay leeyihiin, geesaheeday taagan yihiin. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika rabbigaaga carshigiisa fawqahum korkiisa xaalay ahaadeen yowmaidin maalinkaas qiyaamo 8 8 malag ayaa qaadaysa. Yowmaidin maalinka oo yowmulqiyaamo ah Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalinkaas tucraduuna waa laydinsoo bandhigaya adinka dhan, Ilaahay baa laydin hor keenaya. Laa takhfaa ma qarsoona minkum xaggeenna khaafiyatun mid qarsoon oo maanta aad isleedihiin waxbaa idiin qarsoon qiyaamada ma qarsoonaanayso. Waa ruux kasta wixii uu sameeyo wax qarsoonaan karaa ma jiraan. Ilaahay baa la soo hordhigayaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Ilaahay yoomkaas xisaabta Ilaahay ha noo fududeeyo. Laa yakhfaana waa la akhriyaa. Ilaahay kuwa kitaabkooda laga siiyo midigta Ilaahay naga dhigo, Ilaahay cadaabta ha naga badbaadiyo. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.